Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa waxa ay soo bandhigtay xog ururin ku saabsan hanaanka bulshada Soomaaliyeed ay ku heli karaan tamarta. Xog ururintaasi oo laga sameeyey qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Cali BK ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Khubaro ka kala tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa caalami ah ayaa xog aruurintan ka sameeyey ku dhowaad 30 degmo oo ka tirsan guud ahaan dalka, taas oo lagu ogaanaya heerka uu gaarsiisan yahay helitaanka adeega korontada. Waxaana xogtaasi maanta soo bandhigtay wasaaradda. Kulan ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro iyo wakiilo ka socday dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa sidoo kale looga arrinsaday sidii loo horumarin lahaa helitaanka tamarta iyo sidii wadashaqeyn ay u yeelan lahaayeen shirkadaha adeega korontada gacanta ku haya iyo dowladda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa warbaahinta qaranka ugu waramay xogtan ay soo bandhigtay wasaaradda.
Marka wasaaradda iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada shaqeeyay. Runtii waxa waaye daraasad guud oo dalkoo dhan lagu sameeyey oo dhinaca tamarta ah, magaalo kastana la tegay oo tamar waxay isticmaalayaan, haddii matooro ay isticmaalayaan, haddii maaragtay energy oo ay qoraxda tahay iyo haddii dabeesha ay tahay. Marka daraasaadii ay lasoo gebagabeeyey ayaa maanta maaragtay dhammaan isugu yeernay dowlad goboleeda wasiiradoodii tamarta ayaan isugu yeernay si aan maaragtay ula wadaagno, si hadhow ay u noqoto haddii dalkan loo samayn lahaa tamar ama dabgelin loo samayn lahaa sidii ay noogu fudaan lahayd iyo waxa loo baahan yahay gobol hebel ama magaalo hebel maxaa ku fiican, ma dabeesha, ma enerjiga qoraxda ama motooro.
Xog aruurintan ayaa la sheegay inay tahay mid bilow ah, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammaystiro, sidaas awgeedna ay tahay in la ballaariyo, sida uu mar kale sheegayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim.
Hadda qaybta labaad waxaan rabnaa afar magaalo oo waaweyn oo magaalada u waaweyn oo afarta magaalo u waaweyn dalka inaan ku sameyno tamarta tamargelin oo kale ama miday qaadan karto, haddii energy yahay oo qoraxda yahay, haddii maaragtay dabeesha ay tahay iyo haddii matooro ay tahay. Taan wax waa qaybta labaad ayaan ka dhigan haddii ilaa yidhahdo.
Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii ay u sameyn lahayd xaqiijinta helitaanka adeegyada asaasiga ah ee wasaaraddu mas-uuliyadeedu tahay, kuwaasoo kale ah tamarta iyo biyaha. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.